Markana aynu aadno dalka Soomaaliya. Cudurka COVID-19 ayaa maalmihii u dambeeyey sii kordhayay tirada dadka u dhimanaya, sida ku cad xog ay baahisay Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuurna, waxay sheegtay in xaaladda COVID ay tahay mid daran, islamarkaana lasii wadayo dadaalo lagu xakameynayo cudurka. Haddaba, si aan wax badan ugu ogaano, waxaa qadka Skype-ka toos ugu jira magaalada Muqdisho agaasime ku-xigeenka isbitaalka Martini oo wax badan cudurkaasi ka qabanaya beryihii dambe, Doctor Saadaq Aadan Xuseen. Doctore, soo dhowow. Marka hore waxaad xog naga siisaa xaaladda uu hadda taagan yahay dalka.
Aada u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha. Aadaan idin salaamayaa. Cudurka sidaan ogsoonnahay ay baahisay wasaaradda caafimaadka, dalkii waxa uu ku hayaa fara ba'an ayuu ku hayaa. Xaaladda guud waxa waaye waxaad u malaysaa inay sida hore ay ka yara kacsan tahay. Waxaynu galnay wejigii labaad ee loo yaqaanay second wave-ka, inkastoo weli aan la shaacinin inay sax tahay in uu yahay noocii labaad ee variant loo yaqaanay, walow uu leeyahay calaamadihii iyo cabashadii bukaanka uu ka cabanayay iyo wixii lagu yaqaanay noocii labaad. Sidaas darteeda waxay qaadatay saraakiisha caafimaadka inuu noocan yahay noocii labaad, inkastoo aan aad u sugayno jawaabta saxda ah inay ku dhawaaqdo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, Marwa Fawziya Abikar Nuur. Xaaladda kale
Goormee la helayaa isleedahay natiijada?
Natiijada waxaan sugaynaa in bishan dabayaaqadeeda ayna soo gaarto, insha Allah.
Waxaad nooga warantaa, Doctor Saadaq, qalabka aad haysataan iyo daawo waa side heerka aad idinka wax ku qaban kartaan hadda?
Sidaan ogsoonnahay, wadan waxa waaye wadamadii dhan ee adduunka ayuu bahalkan ka qeylisiiyey. Waa virus yacni si dhaqso ah ku waxa waaye ku faafayo, si dhaqso ah dadkii waxa waaye u leynayo. Qalabka iyo awoodda ay Soomaaliya ay leedahay waad qiyaasi kartaa. Waxaan ku nool nahay waddan Africa oo burbur ka soo baxay. Ma yaalo warshado lagu sameeyo dawada, ma yaalo warshado soo saaro oxygenta, walow ay dhakhaatiir fara badan iyo khubaro fara badan ay joogaan oo cudurkii lala tacaalayo. Kaas ayaa sababi karta inay yacni gaab uu yimaado in cudurkaas si toos loola dagaalamo. Adduunkii weynaa ayaa waxay kaga jiraan dagaal fara badan kaga jiro, walow aanan la gaarin in xaqiiqdii sida la rabay aan loola dagaalamo.
Isbitaalkiina Martini awood intee leeg ayuu leeyahay, maadaama aad qalabkii uu saas yahay in bukaanada yimaadaan?
Isbitaalka sida caadiga ah waa xarunta ugu weyn ee COVID lagu xanaaneeyo ama lagu baxnaaneeyo ama lagu daweeyo bukaanada la ildaran xanuunkaasi. Awoodda uu isbitaalka leeyahay waan sidaan hore kugu sheegay in bukaan uu qaabilo, uu la tacaalo ilaa iyo xaqiiqdii waxa waaye inuu bukaankaasi badbaadi karo. Waxa waaye waan la tacaalnaa. Awood ku filan isbitaalkii ma lahan. Waa isbitaal oo public ah oo waxa waaye waad dareemi kartaa waxyaalo badan ay yacni dhinaan karaan. Laakiin markii la dhaho guideline-ada aan isticmaalno iyo sida update-ka ay u yihiin dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka, waan la simannahay adduunyada kale, walow uu iska jiro qalabkii iyo waxoogaa yar dawada xaggeeda iyo oxygenkii oo waxoogaa yar dhibaato ay iska haysato oo general adduunka ay ka jirto, Soomaaliya keliya aysan ahayn.
Maadaama aad sheegtay in waddanka aad haysan qalabka oxygenka lagu sameynaya, waxaan maqalnaa in dadka qaar eheladooda loo diro in qalabka oxygenka ay la yimaadaan oo uusanba jirinba meelaha qaarba aan lahayn, taasna ay sababtaba in waxyeelo badan ay halkaas ka timaado. Marka maxaa ka jira arrimahaas, Doctor Saadaq?
Abu, sida caadiga ah yacni cudurkani wuu ka yar duwan yahay phase one-kii. Phase one-kii waxaa laga yaabaa 100-kii qofood markay kuu timaado in 20 ka mid a oxygen ay u baahato. Waxay dhalisay taasi cudurkan qaybta labaad in 100-kii qofood oo ku yimaada inay 100kiiba oxygen u baahan yihiin. Warshadihii waxaan ku yaallo warshado private ku yaallo waddanka oo isbitaalka uusan lahayn. Warshadihii privateka supplyga ay soo saarayeen ama waxyaalihii ay soo saarayeen iyo bukaanka wuxuu u baahan yahay sometimes waxa waaye way kala duwan yihiin, oo kaasi general adduunka dhan aan ka wada simannahay. Isbitaalka markaan gudihiisa ka dhex hadalno, way jirtaa caqabado yar oo iska
Waa mahadsan tahay, Doctor Saadaq oo agaasime ku-xigeenka isbitaalka Martini oo si toos ah qadka ugu jiray.